Cabdiraxmaan aa ladhahaa. Wallahi, maasha Allah, horta waa soo dhaweyseen. Yacni waa Nairobi aa naga soo wadeen, meeshaan aa keenteen, ma garatay? Wixiina la wareejin karo, nala soo tusi karo, waa nala soo tusay. Wallahi, maasha Allah, mashruucyadiina horta waa kuwo very unique ah. Meesha Nairobi waxaa ku yar amniga oo hadda qofka maybe diasporaga ah oo qurbaha joogo waxaa ku yar inuu aamino Nairobi see dhul uga gata anoo wadanka ka maqan, ma garatay?
Sax.
Marka maasha Allah, waa dadka sida nidaamkiina iyo mashruucyadiina waa kuwo amniga soo jiidanaya, ma garatay? Maasha Allah, horta social media ka arkay, ma garatay? Gabadha la dhaho Nawaal aa soo wacaya umalaya. Marka mid abti ah oo meelaha Canada jooga igu dhahay, "Niyo Konza maqlay, Konza dhulalka laga iibinaya," ma garatay? Marka maanta social media xataa hadaa geshid, Konza raadisid, Mabsa kaasoo horboodeysa, ma garat? Iyo maxaa la dhahaa dadkeeda iyo, ma garat, macaamiisheeda oo ka hadleysa, ma garat? Marka haddii waa wixii Konza ah idinkaa qabsateen, maasha Allah. Wallahi been kuma sheega, farqi saas u dhexeeya ma laha, ma garat? Ilan the way you position yourself, idinka ahaan sida u muuqataan online-ka, dad maanta waxaa jiro oo dhulkaana iibinaya, dhulkan kaala gata, dhulkan kaala gata, ma garat? Waa dadka oo dhulasha iibiyo waa ka duwan tihiin, ma garat? Nidaamkiina waa ka muuqda social mediaha, ma garat? Baraha bulshada waxaa ka muuqdo mideeda kale mashruucyadiina iyo sidaa dadka Soomaalida usoo dhexgasheen iyo communityga usoo dhexgasheen waa ka muuqataa. Meeshaana markaa imaaday maanta waa haddee sidaa noo soo dhaweyseen iyo sidaa nada mashruucyadiina iyo wax noo kala fahansiiseen, maasha Allah. Wallahi 100% Mabsa siday baraha bulshada ugu muuqato waa very trustable brand, ma garat? Marka 100% qofka jeebkiisa qoyan yahay oo saan loo soo dhaweeyo oo la tuso meeshaan inay maxaa la musuq maasuq iyo maxaa la lahaa isdabamarin ka soconin, sida ani arkay maanta, wallaahi wax maxaa la qof wax ka reebaysa malaha maanta inuu dhul meeshan ka gato. Wallaahi wixii horta su'aalo maanta dhan su'aalaha weydiinaya, ma garatay? Ninka la dhaho Magical Moha maanta oo dhan na wareejinayay. Wixii su'aalo aawatay horta oo maxaa la dhahaa dadka ay rabaan inaa looga jawaabo, mostly dadka qurbaha joogo, dhul meesha marka ka iibsanaya, processka see waaye, dhulisha ma idinkaa leh, title deedkiina ma maxaa la dhahaa wax diyaar miya, ma garatay?
Sax.
Su'aalaha badanaa waa laga jawaab maasha Allah. Horta waxaa dhihi lahaa dadka qaar lacagta ma haystaan, but maybe waxay rabaan inay maxaa la dhahaa lacagay isku aruursanayaan, dhul iyo wax bay ka fikirayaan. Horta imow, ma garat? Waxba lacag lagama qaadayo. Nairobi free ana looga soo qaaday, qadaana la siiyey, waana la soo dhaweeyey, ma garat? Waana la celinayaa. Just dhagahaada iyo waxaa keentaa iyo adiga iskeen, ma garat? Wixii aa meesha information ka qaadan kartid ka qaado, soo fikir, adoo diyaarna imow. Sidaa arkayna waa payment plan fiicanaa leedihiinoo qofka cash isla marka lagama rabo. Marka maasha Allah.